Cabdinaan adama lagu sheegaa walaalkaa ma hadaa soo qabanin qalada dhacay.
Baba waa qabsab, hadda waa soo qabana. Haddaan maxaa diidaya mataqaanaa? Cadnaan waa u sheegay.
May adoo sheeg, anaa ii sheegi weysay Cabdinaan, anaa ka fiyoora.
Ma ku arkin.
386, 386 fiyooraa soo diray, saddex fiyoora soo diray, fiiri walaalka.
Ilaahow.
Guriga ku dhisan karta, guri inta fiyooraa soo diray gurigaa ku dhisan karta walaalka.
Naarta Allah igu fogeeyo. Wejiga Ilaahay ma ku arkin. Haddaan ku arki lahaa ani fiiri, ayaga ma arkino. Cadnaan iyo Balaag Maamba iyo xalay aa tubaraac loo fahmay, adiga ma lagu fahmaayo, laakiin ayaga xalay inta soo saaray asi iyo Huddi iyo dad kale iyo aa waxaa lalahay CK arrinkan waa lagu soo lacagaysa, taasaan diidaya. Marka Cadnaanow, hadda haddaa joogtid, kaalay ubax soo dirso.
War Cabdinaan dhan ka dhac haddaa ku dhowaa walaalkay, haddaa tahay bad igale caawa badaa rabaa inaan galo. Bad xalaal ama bad xaaraan ha noqotee, ana meel igu tuur aabano xanaaq.
Waaya, okay, Sharmaake saaxiibkay, waxaan u hadlaynaa sida dhalinyaranimada maaragtay, mar kasta aa u hadashid aadan xaq ugu gabanin. Hadda waxaa falanqeynaya.
Mideeda kale, Horta intaa falanqada gale, moderator saar labadan bardhigi karaa ugu dhac waxyaabaha qaar haddaa u dulqaadan waysaa, block saar no komitiyada qaar.
Igaadi waaye, igaadi waaye, waaye, igaadi. Okay, Allahu mustacaan. Horta Sharmaakow, markii oo kaftanka laga soo tago, shalay arrinkii dhacay ma caddayn oo lalahaa nin baa waxaas lagu sameeyey, nin baa la kufsaday. Marka si shaksi ahaan aan u hadla aniga shaksi, Soomaalidana dabeecaddu waxay leedahay, walaalkeeyow, xitaa kuwa aniga aan ka dhashay ay ku jiraan, dabeecaddu waxay leedahay markii wax dad shaksi ah ay geystaan waa la qabiileynaa, wixii ada u jeedid aa la qabiileynaa. Marka xalay shaksiyaadka xalay ka hadlay arrinkii Soomaalida oo dhan saaki waa falanqeysay, waa la waxeeyey. Waxaa arkaya marka dadka
Macnaha si shaksiyaad oo magacaabana ka hadasha xalamaya, wallahi oo billah oo talaa CK mala socon, laakiin CK xal wuu hadlay soo gaartay maadaama
Anaa waa kaa dabageynaa. Xalay waxaan ka hadlay keliya ninkii lalahaay waa la kufsaday, arrinkiisa ayaan ka hadlay. Marka sheekaba sheekee keentaa, sheekaba sheekee keentaa. Sheekadii markaan ka hadlayay iyo meeshay ka dhacday ayaa waxaan soo
Xaqa u leedahay haddaa ku dhowaya, xaqa u leedahay. CK youtuberaa tahay, cid walbaa reaction ka bixisaa. Soomaalida xalaal iyo xaaraan wixii ka dhex dhacabo dadka ka hadlaatay aaba xaqaana u leedahay. Taas aniga hadda maadaama aa ka hadashay, sidaa uga hadasha ma garanaya, laakiin maadaama aa ka hadashay, horta inaad kasoo hadashid kuguma eedeynaya, aab ku soco.
Aad iyo aad saa uga hadlayna si waxay ahaydba oo dhexdhexaad ay ahayd. Marka waxaa dhacday, maadaama Soomaali waa taqaanaaye, wixii dhuxaba oo fuusta fuusta ay isugu riixaan, dadkiyaa shaqadooda qabsaday, qof walba aaladan waxbuu ku joogaa, waa og tahay. Dadkii waxay ku joogeen qolal soo furteen, shaqadooday qabsadeen. Ku maaragtay dad iska dhaadhicinaayo, kuwa maaragtay, Allahu mustacaan, qabyaalad wado, wixii hooshooda ay qabsadeen. Aniga caawa waa soo fadhiistay. Marka waxaan iri arrinkii xalay aan ka hadlay ayaan dhammaystirayaa. Xalay arrinka waxaan uga hadlaa iri ninkaas la dulmiyey ee leh waa la ikufsaday, nin niman ay kufsanayaan dhibkeeday leedahay. Arrinka marka ma caddayn yaa waaye, ma caddayn, tuhun iyo meeshuu arrinka ka dhacay keliya caddeed. Marka waxaan sheegay waxyaabo kaloo hoos aan u ogahay oo ah in ay joogaan meeshaas dhalinyaro magaca ka dilaya dadka meeshaas degan. Waayo maanta Minnesota dad Soomaaliya hadday wax sameeyaan, dadka Minnesota degan ee magaca ka dileen, sax, oo sawir foolxun ay ku gudbeen.
Boqolkiiba.
Marka xalay noocaasa u hadlay. Waxaan iri waxyaabo fara badan aa ogahaa jiro, dadka caanka meeshaas in lagu dhibaateeyo aa ogahaa jiro. Wallaahi waxaan iri inaan sheego ma rabo wiilkaas magaciisa, in dhib loo geysto ma rabo. Yar caana qofka ugu dambeeyey 3 bil ka hor oo lacag 5,000 laga qaaday aa jirto baad ah. Marka waxaas wax joogsada maaha eri, waana wax laga fiican yahay. Wixii markaan ka hadlay caawa haddana codaan soo helay, codkii oo arrinka caddeenaayo. Ninkii wuxuu noqday horta nin qoomaluuduu noqdayoo asaga afkiisa ka qirnaayo, cod laga keenayo. Nin kaluu u sheegayaa marka oo laleeyahay hebelow gaangis waaye oo laga cabsado uu u sheegayaa. Ninkaasna wuxuu leeyahay waxaan caadi waa raaxaysata camal uu leeyahay.
Anaa dhiibta, anaana ku dhaaranaa camal ah.
Maya, yani Wuu soo wacay, uu u sheegay, wuxuu dhahay: "Waxaas qaladkaasa iga dhacay, video waa laiga duubay, maadaama adi in adeerkii tahay gangster camal, waxaan rabaa inaa ninkaas video igaha ii soo qaadid." Ninkuu la hadlayo soo waca marka, wuxuu leeyahay: "Waxaas caadi waay, waxweyn maa in lagu wasi, waa raaxaysatay."
Macnaha waxay la mid tahay anaa dhiibta, anaana ku dhaaranaa ee ada in adeerkee tahay iga dhici camal.
Haa, kii marka kii loo sheegay meesha la rabay inuu canaantu dhaho, "War waxaan wax lagu hadla maahane." Waa kuwii dhahaya, ma og tahay, waxay u dileen in adeerkuu ahaa kaniis ma rabaan, way canaanayeen, waa kuwii lahaa, ma og tahay. Waxay ahayd marka ninkaa inuu ku jawaabo codka laga keenay: "Warniyo, waxaas kaa dhacay wax qof islaama ku hadla ma aha. War bal ceebtaada Allah asturo." Ninkaasna fideoyada waa kasoo qabana, saas muu hadlanaya. Wuxuu yidhi: "Caadi waxaas dhimaa, waaba raaxaysatabe, waa raaxaysanaysa, waxaas caadi waa ma waa raaxaysata camal," uu yidhi. Isla asagii ninka
Waa ware. Okay, ku soco.
Isla isagii ninka fideoga dacwadda ugu imaaday inuu usoo qaado u helay waa baxay. Waxa u tegey kii fideoga hay, uu ka soo qaaday, uu u hanjabay, fideoyadii mobilkiisa ka tiray, asaa mobilkiisa kusoo shubtay. Ninkii usoo noqday, ninkii wuxuu ku yidhi: "Niyahow, bilaash howsha laguma qabanin, soo soco." Ilaa ninkan gangis waaya la leeyahay, waa laga baqaa magaalada. Xariifkan lacagtii loo sheegaa Sharmaakow badneed, lacagtii loo sheegay maa u cunto mugeysa ma ogi. Ninkan sheekadaana mar hore dhacdaa la yidhi, waa boodaa ninka, wuxuu diidaa Allah inuu lacagta bixiyo. Gabaruu wacay marka oo u dhexaysay oo ninkan wax lagu sameeyey maqnuudka abti uu u yahay. Gabadhiya ninkan kala wacay, wuxuu yidhi: "Ninkan lacagta hadduu dhiibi waayo, howshaas howshaas loo qabtay, wuxuu ku dhaco asaa isku keenay."
Shabiza waaye.
Shabiisa waaye. Waa la watay ninka, gaariyaa lagu watay Sharmboy, banaanaa la geystay, dharkiyaa laga siibay. Fideoga anigu waa arkay. Kabacdiyaa waxaa la leeyahay inta muuqaal laga duubo mar labaad waayaa. Waxaa la leeyahay: "Waryaa."
Yaa ka duubaayo mar labaadka?
Kii lacagta uu siin waayay ee gangiska ahay, Muranga iyo
Oo asile u wacday.
Waa kaasa, waa sile u wacday. Waxaa la yidhi marka: "Waryaa." Way ceebeenayaa marka. Waxaa la leeyahay maadaama muuqaaladii oo ay ahaayaan muuqaalkii hore mid kale ku caddaynayaan, waxay leeyihin: "Waryaa, kaniisaa tahay, sheeg hebelkii oo ku cunay magaciisa yow ahay, kaas sheeg, kaasuu ahaa soo baqaaya," uu leeyahay. Kadib haddana wuxuu leeyahay: "Ninkii Nigerianka la jaadgareyn jirto, asagana maaragtay oo xasla samay jirteen, soo sax maa?" Ha, uu leeyahay, madaxuu ruuxa soo cabsanaya. Kadib wuxuu leeyahay: "Lugaha kala qabo, lugaha kala qabo." Intuu u wadaa kala qabo, asigii waaye ya uu kala qabanaa kii maqnuudkaahay. Kadib haddana wuxuu leeyahay: "Yaa kaloo ku cunay? Kan dhinacaan taagan asna ma ku cunino?" Midda iga yaabisa intaas waa marka.
Lugaha kala qabo, yaa kala ka cunay?
Lugaha kala qabo markuu dhaho, uu kala qabanaa. Kadib wuxuu leeyahay midda kale: "Waryaa, igu aadi kaamirada, kan inta joogana soo kuma cunin? Kan waa mid asila taaganba." Wuxuu leeyahay: "Kanna soo kuma cunin?" Midda iga yaabisay, midaas, midda iga yaabisay midaas waa marka aniga kanna soo kuma. Marka waxaa iri ninkii dhammaaye ee loo wacday inuu ninka difaaco aa koo kaloo cuno usoo wata miya? Wuxuu leeyahay: "Kanna soo kuma cunin?" Oo inta ila taagan wuu fiirinaa, ha ha uu dhahaa, ma faham.
Okay, anima ku fasaxna hadalka marka.
Ku soco.
My blood, my bloody CK, walaalkii Cumar Kirish, ada arrintaa maxay u fahantay marka? Markii waxaasoo dhan laga soo tago, waxaan waxa sameynaya waa dhalinyaro Soomaali, noocay doonaan ba ha ahaadaan, khaniisiin ama gaala ha ahaadaane.
Noocay doonaan. Ani waxaan u fahmay dhaqan aad u xun oo hadda bilow ah aa u fahmay. Awal sheekada waxay taagneed
Yo bilow ku yahay marka.
Dhalinyaro caan oo la baadaayo iyo aan anigu awal ogaay iyo gabdho magaalada ku cusub. Anigu cidna kama baqo, Sharmaako, marka lama gabado, waa taqaanaa, weligay aan runta ka hadli jiray.
100%. Adha waxaa aaminsanahay sidoo kale inaa iyo aaminsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharmaake, aniga waxaan ogaal u ahaa shalayna aan ka dhawaajiyey Dadka caanka in dhibaato lagu haayo oo dhallinyaradan gaangiska isla sheegayaan oo caawa codkaa daaray afkooda ay ku qirayaan, ee dhahayaan gaangis waa laga boqo. Dhallinyarada caanka dhibay ku haayaan, lacaga baaday ka qaadaan, kuwa guri kira camal bil kasta lacag laga qaadaa. Dadka meeshaas joogo hadda dhowaa wiil laga qaadaayay, gabdhaha qaar waa dhibaateeya. Waxaas anagoo ogeyn, hadda sheekada hadday marayso qofkii inta la wado bannaan la geysto, la qaawiyo, qof oo kufsado loo soo kaxeeyo, meesha u dambaysa waay, waa meesha u dambaysay. Dadkaasna qabiil ma matalaan, haliska qabtaan taagana ani.
I love you, brother. I love you.
I love you too, my man, my brother.
Waana ereyga aan kugu taageersana, aana kugu jeclaa, ma garata, walaalkay?
My brother, always, always, always runta muhiim waay, xaqa muhiim waay, saaxiib.
Niyo qabiil marka laga hadlo, dee nin mursadaha tahay, laakiin haddana qabiil markii laga hadlo waa, laakiin qabyaalad kamaana hadlin, laakiin nin Soomaali ama dhalinyaro oo dhan cid walba ay ku xiran tahay.
Si fiican.
CKO, markii khaniis laga hadlana, aabadaysaa wada ognaa, khaniis qabiil ma lehe, cid uu leeyahay, ma fahamta?
Been maaha, been maaha, been maaha taas, 100%.
Marka maxaa la lahaa dee, in adeerkayo walaalkeena waa tahay, waana ku jeclahay. Anugu ma rabo, maxaa la lahaa, meeshaan uma soo koro inaan aado dhiiqa ku dhex taaga, ma fahamta?
Si fiican.
Khaniis waa khaniis, waxaana lagu sheegay
Qur'aan iyo xadiis, ciduu rabana ha ahaado, waa ku socotahay, ku soco.
Khaniis waa khaniis, waxaana lagu sheegay Qur'aan iyo xadiis, ciduu rabona Ciduu rabona ka dhalan karaa.
Qur'aan iyo xadiis. Sax, sax, Sharmaake, haye.
Arrinkaa markaas si dhaba uga hadalnana, waxa looga hadlayo xaqiiqda ay hadda taagan tahayna waxay tahay fuustadan cidda ay ku socoto. Markay runta aan ka hadalno oo la dhahayo, waxaa la leeyahay ninkana waa ogaadeen, ragga waxaas ku sameeyana waa ogaadeen baa la leeyahay, ma garata?
Sax.
Dee ogaadeenna se Mursado u badan yihiin oo kuwaan ka dhasho Majeerteen u badan yihiin iyo cid walba oo Soomaali ka dhalata qabiilkooda ay u badan yihiin bay u badan yihiin, ma garata?
Aad iyo aad.
Saan wada ognahayna, qabiil aada khaniis ka dhala ma jiro Soomaali.
Sax waay, sax waay.
Ey.
Qof xun.
Ey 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 dhala waa meeshuu doono ka soo baxaa bud.
Taasaa been ahayn. Qof kasta oo xun qabiil kasta waa leeyahay.
Mana lisku Wuu leeyahay, mana lisku haleyn kara khaniis meeshuu rabo ka soo baxaa.
Been ma ah wallahi, taasaa been ahayn.
Xariifkeygiyo Cumaro, xariifka ama asiga ha dhigto oo caada ha looga kharamsado ama hala xoogo, kolley khaniis khaniis dhala waa, laakiin cid uu xukumo ma lahan ama cid uu ka tirsayaa ma lahan. Qabiilkiisa waxaa waaye khaniis.
Dalladay leeyihiin bu waa ogtahay si fiican.
Haa, ayagaa qabiil isku ah. Khaniis wixii la dhaho ayagaa qabiil isku ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qabiilka ma tirsano, qabiil lagu eedeynayna ma lahan. Marka annaga haddaan dhalinyaro nahay oo isku xiran nahay oo social media aan ku jirno, oo adiga dadka noogu caansanaa CK oo aa ka mid tahay dadka noogu horreeyey social media, weliba ani shalay aa soo baxay markii laga hadlaayo Cumar Kariish, markii laga hadlayo cid walbana way og tahay, aabo.
Walaalkay.
Waxaa ku soo baxay ani suuqaas aa kusoo galay heesa adiga Lil Baliil qaadeenaya, daab, ma garat?
You the legend, you the legend, you Somali star right now. Aniga
Haddee runa noqoto, Cumarow, dee anuu maanta hortay waa ka hadlaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garata?
Aad iyo aad.
Dee rag walaala noqono, isku dhiiga Xamara. Marka qofka ugu imaatay, dee ani heestaada aan kusoo baxo, laakiin Xamar markaa ay ugu imaatay, dee dadka dhalinyarada kuugu horreeyay oo showgaa kasoo qayb galay ayagoo magac leh. Heestaadaba aan kusoo baxaan haddee raba, heestaadaba aan kusoo baxa haddaan rabe, laakiin anoo magac leh marka heestaada kusoo baxay, aan reactionka iga soo bixis uu iga caawiya. Haddoo anoo magac lahaa Muqdisho igu imaatay, then showgaagan ka qayb gala anoo Sharma Boy ah.
Sharmaake walaalkay, aniga reer Madiina ila tahay, kuwa igu qabiilka ah waa iga dhowdahay. Aniga wiil reer Madiina ah oo hal meel aan kasoo wada jabhadeynay, dadka waa iga dhowdahay.
Mana Weligeena makaa shaqinaya, walaalkay, love you. Haddana waxaan walaalo ku nahaa waxay tahay walaalnimada, waxaan ku nahaa waxay tahay wixii runta ah, ma garata? Aniga adi been iskuma raacin, waxna been laha kuma walaaloobin.
Horta Sharmaakow, qofka in uu haddii ay dhacdo gabar ciddiisa ah Qof reerkiisa ah la dulminayo horta inuu difaaco, taas ani qabyaalad ma aqaano, laakiin anigu waxaan kugu jeclahay wixii kaloo Soomaali ka dhaco, Ilaahayow Burtinle meesha aad maaragtay oo od ku dhalatay aad ka sheekeynaysa, xitaa hadduu ka dhaco saad horta aad uga gabanin dulmiga, anigu waa kugu taageeraa, Sharmaako. Dhowr mar aan arkay.
Boqorow, markaas anay mar walba xishmadda aan ku hayo gaarka ah waxay tahay no CK horta dadka ma wada ogo. Ani adi hadda kor social media siba aan isku afgaarnay, social media dadku is afgaaraan, haddana haddaa ogtahay haddii kaleba ani walaalkaa kaa yara ahay, anaana 100% waxaan aan qirsaday oo aan 100% aan mataqaanaa aan aaminay inaan kaa khaldanay, si khaasaana kula soo hadlay inaan meeshaan ka sheegana, inkastoo private ee noo aheed aan ka xishoonaya, haddana waa ku khasbanaho nin walaalkeeta inaad ii qabinayn oga anaa kusoo dhayo CK waa kaa khaldanayo. Sheekadan aan joojino.
Dadaan kuu jeclahay, wiil Madiino. Maama Cadar markaa Muqdisho tiri, maxay tiri mataqaanaa? Waryaa, waryaa, sodigii wiilashayda aabay tiri, adiga Sharmaaka maxaa isku kingeeyey ee tiri, moogtahay?
Sax.
Marka saaxiibkeeyo, aniga Sharmaaka dadka waa iga dhowdahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligii ani Sharma
Nin qalbi xunna matid. Sababtaa kula soo hadlaa waxay tahay waxaan ogahay aabo nin dhalinyaro soo baxay, ama fanaan ahaada ama youtuber ahaada ama meeshuu doono tiktoker ahaada, influencer ah Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo ay ka dhex arkay social media inuu
Meesha walaal waa TikTok. Markii la qaadaba qofkii wax xun sameeyaba marka la keeno, ciduu ahaana waa la keenaya, waa qasab. Ilaan dad bilaadan oo kale hadda miyaa loo dilaya?
Waxaa ka wadaa qabiil hayaalase, waxaa ka wadaa.
Ina adeer, qabiil waa ka dhasheen dee.
Okay.
Maya, qabiil inaa cayda usoo furta mise falanqaa wadaa?
Aniga hadda waxaa u gubanaya way aragtaa.
Ina adeer, muud gala bal horta muud igala dhegeysta. Walaala dhegeysta, Talisooy, Talisooy, mi maqlaysaa in adeer?
Taajirada la dhahaa.
Taajirado, mi maqlaysaa walaalle? Haddaba hal arrin baan kuu sheegayaa, bal dhegeyso. Qabiil way ka dhasheen oo hal qofaa qabiil matala. 19 nin hadda dhegeysa, muud ii gal hal mar. Qabiilka waa la sheegayaaye. Dee haddaba anagaa meesha keennay, waxa wase waa ogaadeen baas wase, run baa kuu sheegayaaye. Ha dhegeyso, magacii Daarood iyo magacii Harti iyo magacii Kablaxay dileen. Taa waa taa. Hal nin oo Dhulbahantaa ku jiraa maqlay, Dhulbahantaa soo qabsada, ninkaas iga jaahil bixiya way. Taa waa taa, runtaa la isku sheegaya meeshaan. Muud gal, intee ku dakranaysaa? Muud noogol, Dhulbaantaygaa soo qabsanaya, arrintan way caddaynayaane. Muud noogol, maxaa qoftaan iska weynaysa?
Hadda aniga Taaga walaal anaa watay.
Maxay ahayd? Talisoo de muudgal walaalle, muudgal inaade mudigal ha horordine. Inaadeer dhegeyso, qabiil waa la sheegayaa. 19 nin weeyaan, 19 nin oo wiilkaas dubooyey in adeerkood ah, asagoo dabada iyagoo ka maraya, iyagoo rafaadinaya, iyagoo silcana. Ilma adeerayaal, iga dhaafa, war iga dhaafa, war iga dhaafa, war nafta iga gooya. Haye, nafta iga gooya oo nafta iga qaada. Fir Ilaahan kugu dhaariyey, qof ina adeerka oo nafta iga qaad, ina adeer oo dhibaataa igu wadi iga jooji ku oranaya. Adduunka magaala cawliyahana magaalaa tihiin. Marka haddana wiilka qabiilkaa ka saaraysiin oo jifidiisa laga saarayo. Ina adeer, waa qabiil, waa qabiil cawliyahan la yidhahdaa. Wiilkaas fara xumeeyey, wiilkana waa wiil makaahil ah. Falanqada haddaa qaadanan ii sheeg, dad kalaan siinayaa.
Maya, aniga gabadha iga dhex dhashay 2 daqiiqa isii. Aniga walaal hadda aniga saa u gubanay hadda isaa qaanahay walaal, and I don't care. Aniga nimankaas ciila
Sida haddaa isaaq tahay, sida isaaqow ceebtan.
Aniga nimankaas ciila
Waxay dhex taallaa, waxay dhex taallaa Ogaadeen bay dhex taallaa. Harti shaqo kuma le, Daarada shaqo kuma le.
Aniga bo gabar Soomaaliyaan ahay, gabar Muslim ahay, waa ilaahoman gaal ahaado, waxaan wax loo dul qaadan kara ma aha. War qof bili aadana waxaan uma dul qaadan karo. Yuhuud hadday daawato way ooynaysaa. Waxaan walaal bili aadanimo wax ka baxsan waay. Marka waxaa idiin sheegaa, maalin dhaweyto aniga waxaan arkay wiil, nin baa wuxuu soo dilay wiil yar oo 16 jir ah. Nin gang ah ayaa niman gang is haysteen. Deedna wiil yaroo nimankaas gangka is haysteen oo 16 sano jira oo iyaga iskala joog jooga Duug horta by 2 minutes siba kaaga baxa ayuu soo dilay.
Anaa hadlaaye.
Markuu soo dilay, magaaladii wuu ka soo baxsaday, wallahi.
Anaa hadlaya, maxaa la laga horeeyay? Qofka soo qabto, anaa hadlaya, ma ku dilaya?
Fiiri horta.
Walaala, muud galow kuma tiga ku soco inaad falaqada ku soco, wiilka naga dhaafay, ku soco.
Maya, waa tusaale kusiina. Ninkii wiilka yar soo dilay, wallahi waa laga wada carooday. San hadda ninka nimankan uga wada caroona looga wada carooday. War magaaladii uu tegey ee uu u baxsaday, isagoo habeen gurigiisa jiifa bay niman aan shaqo ku lahayn intay sheekada maqleen baa wallahi gurigiisa loogu soo dhacay. Markaasaa kow lagaga siiyey.
Waxaa la dhahay meydkiisii aa la helay, ninkii cunuga yar dilay. Nimankaas dilay wax ay shaqo ku lahaayeen male, magaalo kale ay joogeen, just way ka caroodeen, markaasay dhaafiyeen nafta. Waxaan leeyahay nimankan abo, nimankan aan iska qabano. Nimankan qabiil ama Isaaq ahow ama Daarood ahow ama waxaa doonta ahow, nimankan aan meel uga soo wada jeesano, nimankan aan dilno, nimankan aan dilno. Walaalayaalow, I'm fucking serious. Nimankan aan garaacno, aan qaawino, say wiilka u ceebeyn aan u ceebayno. Meel kasta ay joogaan, meel ay fadhiistaan ha waayaan, meel ay madaxa dhigaan ha waayaan, meel kasta ha laga soo ceebeeyo, ha laga soo dilo. That's what I'm saying, walaal. Walaal, waddankan gaalada aan jooga hadda, ana Ingiriiskan jooga, wiil yar, nin wiil yar soo dilay, xitaa si xun muu dilin, xabadu kusoo dhuftay. Intuu magaaladii ka guru magaalo kale 5 kilomitr aaday, isagoo habeen hurda gurigiis oo ku dhumanayo aa inta dariishada looga soo daatay kow lagaga siiyey. Nimanka dilayna shaqo kumay lahayn wiilka yar, just way ka caroodeen. Annagana hadda nimankan maqaaxiya dhex fadhiyaan, walaal, maqaaxiyihii Isli ay shaah ka cabaayaan. Ka waran? War aaway raggii Soomaaliyeed? War Ilaahay idinku dhagay, waxaa wax ka yara isku dishaan, walaal. Hadda dagaalaa ka socda, wax yar dhul aa isku qoryo la isugu qaataa dhul. Markaasaa walaalow hadda why 19 hadday yihiin, 19 meel la waaye qoryo u qaadata oo meesha uu dagaal ha ka dhaco. Nimankan abaalkooda hala mariyo, walaal. War waxaa wax ka yara dagaal ku dhaca, dagaalada adduun ka socda Soomaaliya, waxaas wax yara ka dhacaan, walaal. Aaway dadkii markaa dhiigga lahaa? Fulaysana, walaal, Soomaalidu. What the fuck, walaal? War anigoo naagaa dagaalka galaya magaca Ilaahay. Nimankan abo dagaal hala qaado, nimankan hala soo saaro, haddii kale wixii difaacaya iyagaba dagaal ha lagu qaado, cashar hala tuso, walaal. Ku socda.
Waaya, heerow, sida.
Salaamu calaykum.
Sida heerow askare sirisku wixii way.
Aad baad u mahadsan tahay, boqorow.
Waladaa sida arrinta waa adkaatay, waa fogaatay, meel adag bay maraysaa. Gabadhaas meel fiican baa dhigtay inaad halka sii joog oo kugu celin doonaa. Sida fulaqa, walaala.
Horta niyow, horta waxa weeye dadka odhanayo qabiil yaan dusha laga saarin, qabiil ma aha. Anigu waxaan isweydiiyey dadka ma dad xanuunsanba ma dad dhimarka laaba? Wiilkani yaa dhibaateeyey? Ma Soomaali baa dhibaataysay? Waa maya. Ma Hawiyaa dhibaateeyey? Waa maya. Ma Isaaqaa dhibka u geystay? Waa maya. Ma Raxaweyn baa wiilkan kufsatay? Waa maya. Wiilkan yaa kufsaday? Wiilkan waxaa kufsaday Ogaadeen. Meesha uu ka imaanayo, qabiilka uu ka imaanayo waa halkaa. Ma Ogaadeen oo dhan baa kufsaday? Maya. Laakiin yaa kufsaday? Ogaadeen baa kufsaday. Iyuu u yaallaa dhibkan? Ogaadeen buu u yaallaa. Waxa weeye maaragtay, intaasoo gabdhood oo qurux badan ayaa joogo. Haddii damac uu ku jiro, gabdhaha ayay doonan lahaayeen, xataa waa loo dhisi lahaa. Laakiin dhaqanxumadan intay ka keeneen? Dhaqanxumadan waxay ka keeneen waxa weeye waa wixii ayaka lagu samaynayey oo ay Etoobiya iyo Kenya ku samaynaysay, oo raggooda intii ay qabato ay u kufsanaysay ayay waxay ka dhigteen dhaqan iyo caado. Sababtoo ah reerka Ogaadeen la yidhaahdo waa reer la addoonsanaya, 300 oo sano ayaa la addoonsanayay, saasaa loo kufsanayay. Marka kufsiga wax ku cusub ma aha agtoodana. Ogaadeen wuxuu ka yahay kufsiga wax iska normal ah. Haddii aad kufsato iyo hadday ku kufsadaan, labadaba waxay u arkaan normal inay tahay. Hadda Ogaadeen badan baan arkay waxay ku doodayaan inaanan wiilka waxba loo geysanoo just la kufsaday keliya. Annaga waa ka damqanaynaa, kufsiga wax weyn buu nala yahay, because dhaqankeenna ma aha, waa wax nagu cusub oo ugub ah ayaku, laakiin waa wax ay ku soo koreen. Ogaadeen inta badan anigu ma qaba inay xalaal yihiin. Inta badan Ogaadeen waxaa laga yaabaa dad badan inaan arrinkaa isku nacno oo ay yidhahdaan odaygaan niyahow maxaa ku dhacay. Waa realityga. Aniga kama gabado runta, kama gabado. Qabaa'ilada Soomaaliyeed gobonnimo iyo xorriyad ayay ku barbaaraan, laakiin Ogaadeen addoonsi iyo kufsi ayuu ku barbaaraa. Waa dad qalbadii la jibiyey, waa dad damiir aan lahayn, waa dad aan dadnimo lahayn. Waxa weeye waxa ay ku kaceenna ummadda oo dhan ayay dhibaato u geysanaysaa. Fiiri, gabadhaan runtay ka sheegtay oo waxay tiri dadkii kale ee awal noo arkay Muslim iyo dad dhaqan wanaagsan inaan nahay ayaa maaragtay maanta waxay noo arkayaan inaan nahay dad wixii lagu tilmaamaya aan ahayn. Yaa dhibaatadaa marka ummadda u keensanayo? Waxa u keensanaya Ogaadeen jaahil ah oo badow ah oo xoolo dhaqato ah oo geeridii Nebiga moog. Adduunka lama Karaan hadda kuwa Maraykan imaaday, Ogaadeenka Maraykan la keenay, waa kaa tiimkaasow ayay waxay la dhex taagan yihiin Minneapolis. Firi, waa laga waa recording. Waxa weeye maxkamado ayaa yaallo, waa la dacweyn karaa. Fiiri hadda ninka la yidhaahdo Sakariya Oji, maaragtay, Xuseen Oji, Xuseen Oji ninka la yidhahdo sharci xataa male. Waa dadka hadda la raadinayo. Just waxa ku filan in codkaa loo shido oo la yidhaahdo, "War dadka aad u baahnaydeen oo criminalka ay sheegayseen waaba kanaaba, halkan buu idiin fadhiyaa." Marka Soomaalida Minneapolis waxaa laga rabaa inay dadnimo iyo dhiig inay isku yeelaan dadka dambiilayaalka ah ee magaalada Minneapolis la joogo, oo weliba social mediaha laga hayo recordingkooda, in hay-adaha dowladda ay hor dhigaan, ay yidhaahdaan, "Dadka raadinayseen oo sharci darrada waddanka ku soo galay ee dambiilayaalka ah waa kuwan." Ayagoo halkan joogo ayay dad waxay ku kufsanayaan Nairobi. Nairobi ayay ku kufsanayaan dad. Waa la hayaa videogoodii baa la hayaa, codkoodii baa la hayaa, intaa laga shiday, meelo kalaa laga shiday, wax marag madoonta ah wey. Marka dadku waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay dacweeyaan dadka dhibaatada u keenayo oo maaragtay sumcaddooda iyo magacooda iyo muslimnimadooda iyo sharafkooda ku ciyaarayo, waa inay meel iska saaraan. Soomaaliya, ma intaasaa laydinku kari laayahaa? Wiilkan xaqiisa marnaba yani ma doodsiin kartaan. Ama qasqas ha gado, ama hore qaniis ha u ahaado, ama wuxuu doona ha ahaado. Wiilkan waa la kufsaday. Yaa kufsaday? Ogaadeen baa kufsaday. Iyay Ogaadeen ka ahaayeen? Cawliyahan bay ka ahaayeen. Tiradooda meeqay ahayd? 19. Inta kufsatay waa 19, inta ka soo shaqaysana 100 kor bay u dhaafayaan. Marka waxaan wax maaragtay la yaraysan kara ma aha. Tan kale oo intaa dheer waxay tahay, waxaanay dhaqan yaysan noqon. Haddii laga aamuso oo aan la sheegin oo aan laga doodin oo aan saan loo falanqayn, waxay noqonaysaa arrin dhaqan ah. Wiilasha la kufsanaya ayaa badanayo. Caaqirna ama wiil kula dhashay ama wiilaa dhashay ayaa la kufsanayaa. Marka hadda ayaad ka hortegi kartaa inaysan arrinkaa dhicin. See baad oga hortegi kartaa? Waa inaad ka dhiidhiso, waa inaad farta ku fiiqiso dadka xun oo damac maaragtay uu ka galay dabo nin uu leeyahay, damac ka galay, hunguriyeeyey, oo aad ka hor tagto oo aad qabato oo gacan bira aad ku qabato ayaad uga hortegi kartaa. Codkaaga waa loo baahan yahay. Waxba ha odhanin qabiil yaan la yeelin, heblaaye yaan la weelin, Sheekh Umul baa ka dhashay. War Sheekh Umul wuu ka dhashay, ma kufsan. Sheekh Umul ma kufsan, Ogaadeen buu ka dhashay. 19-ka wax kufsatay kuma jiro. Laakiin maanta waxaa dul hoganayso mashaa'iqdii kalaa wacayso oo odhanayso, "War sheekh, reerkaa ka dhalatay maxaa ku dhaca? What's going on?" Taasaa ku kallifaysa inuu soo fadhiisto miidiyaha. Laakiin dadkiisa ma maqlayaan? May, ma maqlayaan dadkiisa. Dadkiisa ma maqlayaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa kaliilaab iyo qalbiga. Wiil dhalinyar baan ahay oo kusoo jeeda NFD Soomaaliya, Madheera ah, Madheera Kenya weliba. Laakiinse inkastoo wiil Soomaaliyeed ah, waan jecelahay. Idinka ayaan niga filan doonaa insha Allah inaad iska daysiin buuggan xun ee qabaa'ilka ah, buuggan xun ee dulliga ah oo qabaa'ilka ee odaygan Deni Xasan dhammaantiin aad ku mashquulsantihiin. Aad baan uga xumahay. Ma aqaan waxaanay dhaho ummadda Soomaali, shanta Soomaali ay kala maqan tahay. Buugga xumo qabaa'ilka ah aad aragtiin ayaa noo muuqdo. Ani midaan jeclaan laan igu sii dirsan lahaa, sheekadan way dheeraan doontaa, saa rabtiin u qaata ama soo joog. Social mediana waa la wada joogaa. Sheekadiina ha noqoto inaan aniga isku mashquulno, kan saanuu yiri, kan saasuu yiri. Nin Deni ah oo madaxweyne Puntland ah oo wuxuu rabaa inuu Muqdisho aado, hadalkuu dhaho rabo inuu sii aado, hataa ma rabo inuu dhaho anaa iskale saansaan. Waxaan camal camal ayaa isku jira. Buuggan horaana lagu qoray. War buuggan naga tuura, war qabiilkan naga tuura, war Soomaaliya intay joogtiin, war intay ku nooshiin, war aawe shantii Soomaaliyeed, war dhulkii aan lahayn aawe? Aniga wiil garaanahay, Madheera iska degana, Mooyaalan ka dagaaltama, xuduudiini idinkaa gadaal naga fiirsadaa. Goormaa soo kici hurdada ka soo kaca? Aniga qolkan caa waxaa usoo qabsaday dareenkayga inaan muujiyo.
Oo wiil Garre ah oo Soomaalida u dhinto, wiil Soomaali curudkiinan ah, waana jecelahay dhammaantiina. Waxaa rabtiin iska shesheegta, laakiin sheekadan way dhammaan doontaa, maalinaa fahmi doontiin. Waa isku baahannahay, laakiin sheekada haddaa rabtiin inaad sii faafisiin, sii socoto, idinka kii madaxdiina xataa aad sii taageeraysiin, codad kusii taageeraysiin, idinkana kala dhigay inaa Yuhuud mid u aado, midnu aadanano mid kale. Hadda madaxweynihii Madheera, magaaladan ku dhashay xuduudda Madheera, madaxweynihii Kenya iisoo socdo, wuxuu rabaa inuu la heshiiyo wacalkii kale oo Jubbada ka oo qaa'inka ahaa.
Caayada meesha ka mamnuuc wey.
Isku dhan waa ka baxa, waa ka baxa hataa.
Waa mahadsan tahay, waa
Wallahi ani runtan, wallahi runtan ka hadlaya aniga. I know I speak a lot of language.
Ka bax, ka bax.
Waan ku hadlaa, Laakiinse ani ma rabo.
Ani ma qaadan kara ogaasow.
Ka baxade aamuskal Qaysow.
Okay.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, tala fiican baa samaysay, Ilaah khayr ku siiyo. Pointigaaga waa very mataqaanaa ku raacsanna. Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Thank you, thank you, brother. Guulayso. War Qayso, Qayso, qaado. Maxaa ka waranaysa arrintan taagan original?
Niyo, hal mida kuu sheega inadeer.
Haye.
Horaa loo hadlay. Jacfar wuxuu yidhi Deni iyo Siciid, Siciid Deni iyo Axmedow dhabarkii ku jiraan, Xasan Cali Khayraa dhahow dhah ninkan mifaad. Waa sax, annagaa dhahnay cid wax ka bedeli kartaa unu ma jirto, mafaad. Farmaajo shalay annagaa wadnay. Xasan Cali Khayre wuxuu wado ah ka soconaya Muqdisho, wax kale oo ka soconaya ma jiraan Muqdisho. Waa fahantay sooma? Ha lagu talagalo, ha loo diyaar garoobo, nin walbana qiyimkiisa iyo sharaftiisa ha la yimaado, wuxuu meesha ku helowliya. Ninkan hadda hadlayay waa nin social media noogu horreeyey, waa ninaa ku dayano, waa ninaa mar walba ugu dayano dhinaca wanaagga. Hadduu xumaan la yimaadana waa ka tagnaa, hadduu wanaag la yimaadana waa ku daysanaa. Shalay Farmaajo annagaa keenay, Farmaajihii shalay aan keenay maanta wanaag la rabnaa. Maanta inay dad qabiila Xamar qabsadaan hadduu diyaar u yahay walaalkay, waxaa leeyahay anoo Hawiye ka dhashay miyuu ku soo dhowo. Wixiis adig kaa dhibin, aniga horta igama dhibayso kowdhi, laakiin waxaan kuu sheegaa dalkan dowladnimaa loo rabaa. No more Abgaal. Horaan u sheegnay, dibna waa ugu celinayna. Waxaan leenahay dalkan dastuurada la soo dejiya ha la raaco. Haddaan la raacinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa inoo dhaanto inaan u laabano meeshii aan ka imaanay. Maxamed Caliyo, waa ku salaamaa, waa ku taageeraa.
Qayso, waaya, Qays waa mahadsanta. Waxaan gartay waxaad taageersan tahay ee Khayre ma waa aad ba umahadsan tahay ilaa khayr.
Maan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa microphone, siinaa aawe ee ninkii ugu qoran.
Arag sorry, waxaan kan waan arag sorry marka.
Ardli, labadii sorry, adi Ardli.
Aniga soo horreeyey.
Kaftan, kaftan igu xiji, kaftan
Ninkii labaad oo soo gala aniga qolka.
You're sorry, you're right. You're kaftan, you're right. Kaftan, kaftan ay soo horeeyay. Ku soco kaftan. Kaftan.
Assalaamu calaykum.
Qodbooyinkii ma soo dhegaysatay? Noo waran.
Waa dhegeystay inaad tii Dani.
Halka ka qaado, ku soco.
Tii Dani ugu macquulsan horta waa salaamaya marka ugu horeyso. Waxaa kaloo ogaataa annaga laftigeena inaan siyaasiyiin ahno oo wax badan aan ognahay, wixii aan ka hadli jirna lee banaanka imaaday. Soomaalida marka waxay tiraa nabaraa filinaysa naxdin ma laha. Haddii wax adiga aad sugayso micno badan ma kuu samaynayso, because diyaaraba u taaba. Laakiin waxaan rabaa dhalinyarada qolka soo gelayso oo xoogaa emotional iska ah oo qabiilka carabka ku adkeeda, qabiilka inay naga daayaan. Waxay naga raadhowda in laysku jawaabay naganaysa haddii meesha qabiil looga hadlo. Annaga siyaasiyiintaas aan garaacno. Taas waxaan rabaa in qolka aan dhaho in adeerow Dani brother, shalasaan sheegna waaye, waa baabuur gaas ka dhammaaday oo meel cidlaa taagan oo foolla ah oo in la riixa keliya sugayo waaye. Wax kale oo natiijo oo leeyahay Dani ma jirto. Maxaa yeele qofka marka uu rabo mustaqbal siyaasadeed, marka uu rabo, waxaa la rabaa waxyaalaha qaarkood inuu micnaha uu ka xishoodaa la rabaa. Dani last 4 years iyo tii ka horeysaba waxaan ku ogeyn anaga inuu xishoonayba. Mas-uul maba qaadi karaba. Nin mas-uul qaadi karo oo gadaashiisa la geli karo oo laysku hadlayn kara ma aha. Qofka siyaasiga waxaa la rabaa in micnaha uu wax xeeriya loo baahaya. Dani wax ma xeeriyo. Caawa wixii afkiis kusoo dhaco oo iskaga xadaaqa, waa ciyaalka xaafadda, waa weli emotional waay. Wuxuu jecel yahay mar waliba inuu guuleysto jecel yahay.
Micnaha oo haddii wax la yidhaahdo wuxuu rabaa inuu aarsado. Hadduu aarsanayo wuxuu rabaa xataa micnaha inuu qaniyadu ku adkeeyo uu rabaa. Dad waxaa jira xataa aarsanayo, laakiin si farsameysa u aarsanayo. Soo marka caawa waxaan dhihi karnaa cidlada uu tahay asaa isgeeyey, asaa isgeeyey. Qof maanta gacanta ka qabato oo keligiis meesha fadhiisan jirto. Albaabada ay garaacayeen albaab siyaasadeed maahan, albaab qabiil ay garaacayeen. Shalay waa ninkii dhahaya Muqdisho safe ma aha, Al-Shabaabaa ka taliso, waa meel dadka lagu dhaco, waa meel dadka lagu boobo. Maantana wuxuu leeyahay maka tegaya uu leeyahay ilaa aan ka gaarno xal. Isqabadsii marka adiga.
Why, what is mataqaa isbedelkan degdeg ku yimi muxuu yahay waay?
Hadda waa waxaa malanaa showerka Xamara keena malaya marka.
Ilaa way ognahay moogta suu hadaladiisa khudbadiisa waa naqaanay, wasiiradiisa, golaha wasiiradiisa, qolada campaignada baraha bulshada uga wada soo heli jireen waa naqaanaa. It looks like in wax ku yimaadeen oo mowqifkiisa wax weyn iska bedeleen oo leeyahay Xamar ka tegi mayno. Wuxuu leeyahay siyaasiyiintii meeshaan uguma jeedo, raggii mataqaanaa aan filaya xafladda yimaada uguma jeedo, beeshaa ka dhashay. Waa maxay ninkan? Lama oran karana mataqaanin siyaasad ku cusub lama dhigi karo. Mud Soomaaliya kamuusan bixin, wasiiru soo noqday, wax badan buu soo shaqeeyey, madaxweyne u tartamay. Marka I want to know maxaa isbedel this guy, maxaa iska bedel?
Yo, waxa isbedel waxaa waaya, Soomaalida waxay tidhahdaa weel bere dib ha uusee. Adi marka adiga aa gameka banaanka aa ka taaganta, laacibaa tahay. Marka banooniga aada dheelayn oo aad banaanka taagan tahay, waxaa tahay nin khataraa tahay, qalad waliba ujeedaa. Laakiin markaa garoonka aad soo gasho oo runta ay timaado, mistake badan aad samaynaysaa. Ninkaa shalay waxaa waa out of the box, waa garow ku xirnay, media lagu ka qaylinay. Laakiin marka uu imaaday magaalada Xamar, marka uu imaaday, wuxuu arkay micnaha runta meesha taa loo arkay. Wuxuu arkay dadka uu micnaha isdhahaya waa kici kartaa, dadaan nuuxsanay inay yihiin oo diidiin ah, because meeshuu ka bilaaba meel qaldaneed. Adiga dad qabiil wax ku raadso, Soomaaliya qabiil waa laga baxay, qabyaaladu waa dhamaatay. Soomaaliya waxay maraysaa interestay maraysaa. Ani maanta daan rabaa inaan garow waxaan ka doonto, qabiil afkan ku garaacay aniga yaa ii danaynaan le aniga oo aan isfahmi karnaa. So marka haddii 1991-ka adiga ilaa hadda ay kaaga dhigan tahay oo xirig 1991-ka hadda dhexda uu kugu xiray sida daayar camal, inaad ero waa la isku kaa sheegaya. Waxaan ognahay annaga Dani marka uu meediada ka hadlayo, qaabka uu hadlayo, wiilkayga 8 sano jir xataa wallahi inuu hadlayn. Runtaa fiican, runta laga hadlaa fiican. Qof waxaa rabaa inuu micnaha xoogaa uu leeyahay dun inuu leeyahay la rabaa oo waxyaala badan oo xeerinaya la rabaa. Laakiin haddaad maalin kasta aad qabiil aad ku dhigan tahay oo aad dacaayad ku dhigan tahay, dadkana aad rabto inaad wax la qaybsato, waa laga tagaya. Ummadda waa ilbaxday, 35 sano waxay ku jirtay rafaad iyo maaragtay dhibaata ku jirtay, dantooday ogaatay, horey buu soconay. Xasan Sheekhna jaaniska uu helay adaa ka barqaatay, ayagaana siiyeen. Haddii shalay ay la shaqay lahaayeen oo miiska uu fadhiista ay la fadhiisan lahaayeen, maanta Deni hadduu meesha yimaado wuxuu alaa nin micnaha awood leh oo alaa ilaah awood leh oo micnaha ummaddana ay dhegeysanayso, waxna fahmi karo alay. Laakiin asaa luuq isku xiray. Hadda qof waliba waxay leedahay intaasoo shay oo Soomaaliya la rabay horumar ah oo Deni diiday, intaasoo micnaha waxqabad oo la qabanayo oo diiday. Maalin waliba wuxuu tagaya meesha taagan aniga lagu imaada. So yaa aaminaya marka? No one. Dadkaana ugu doqonsan mana aaminaya. Kuwa iga xadiraysan oo iga maarata iga aqoon badan way kasi daran yihiin. Marka reality uu ogaaday. Waxaan kaloo ku darsanaya, brother, showerka Xamara bedela umalenaya, biyihii Garow iyo biyaha isku mid ma. Showerka ugu horreeya markuu qubaysta waa isbedel odaya.
Kaftanka, thank you. Koley waxaa isbedel clear waay. Waxaan qaadanaya Garyeelo, soo dhawow iyo ay
Anaa ka horeeya Abdi.
Garyeelo iyo Aardile iyo go fad maxaa ku
Anaa ku soo horeeyay Ardile.
Ma waxaa isku daysa kala fakar dadkiina
isku daysa maan si loo soo horeeyo wax la isku daysanaa ma jirto meesha.
Bas Garyeelo qaado, waa qaado, ku soco waay.
Ah, mama, waa ugu xigay Ardile sababtiisa ogyahay. Horta waa islaamay, raali noqda. Waxaa waaye hadal baa ahay, afka baa buuxe, waxbaa bas buudka baa cabaar xijinaya.
Horta kaftana waxaan ku kaftana qofkaan kusoo bedela, ku soco oo kusoo celinaya, ku soco.
Aad iyo aad. Horta niyo waa maasan tahay Raxreeb, hadal ku islaama. Horta niyo long time marka laga soo tago, niyo horta waxaa la yaab kale waxay tahay khudbadii Deni, inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Dadka waxaa dhaha niyow maxaa xishood kaga qaaday madaxda qaar? Moog tahay muhiim maahan dee calooshaadu inaad dadka aad u bandhigtid, moog tahay weli maalintii ugu horreysay, hadalkii ugu horreeyay aad jeedisid oo adiga ayadoo la arkayay sida loo soo dhaweeyey ninkaas. Aniga horta am glad dadka reer Muqdisho.
Dhaqankay leeyihiin waxay tahay dhaqan walaalnimo leh oo mar walbaba ka turjumaya midnimada iyo wadajirka. Danigaa arkaysay oo dadka reer Muqdisho ku tilmaamayay shalay meel shayaadiin iyo Al-Shabaab ku hirdamaya waaye. Ba intuu sidaa ogeyd oo nin madaxa loo soo dhaweyn, Xamadow waa ka wariyay, Xamadow waa la arkaya, cid walba waa arkaysa inta qof oo soo dhaweysay. Laakiin Dani waa ogey si loo soo dhaweeyey inuu markuu qaatay uu dhahay dadka reer Muqdisho si gaar u sheeganaya. Dabcan waxaa laga filanaya waxay ahayd, war aniga tanaasul baa u imid in mataqaanaa midnimada, walow midnimada uusan waxba ka sheegi karin. Marka reality laga hadlayo, dalkan saddex khatar oo galay, meel oo wax ka dhaca ayaa loo sheegi karo. Markii laga hadlayo baddii Kenya, wuxuu ka dhaca ayaa loo sheegi karo. Markii laga hadlayo MOU, wuxuu ka dhaca waaba la sheegi karaa, oo safiirkii dhammaan oo kusoo xariistay Garowe kusoo xariistay. Si lamidana wuxuu ku tilmaamay baddii aan ogeyn hal san iyo maasaado iyo heshiiskii khatarta badnaa ee xoogii xeelad ku jirto oo ciidan iyo awood ku jirtay, oo cid walba oo caqli leh oo maanta carruurta dhala xataa ka warhayo haldaas mar walba markaas ma la weydiin jiray. Ba wuxuu ku leeyahay huha waa hadalkaas Ethiopia dad walaalaheena waa ganacsiga naga dhexeeya. Okay, dadku caqliga ma laha, ma ogtahay? Shalayna before and after, hadda mabu jirta hadda meel lagu kala dhumanayo. So fiidiyoyaashii yaaba isdaba yaal, fiidiyoyaashii before and after lagaa keenaya. Fiiri, kasoo gudub. Waxaas leedahay xoogaa markii la fiiriyo arrintii hadda aqoonsiga midnimadu ka sheekeynaya, aqoonsiga ninkii shalay asaga intuu istaaga meel madala soomaheen kaamarada caalamka qabanay sooma ninkii dhahay Somaliland xaq bay u leedahay, waxay u dagaalamaysay, anagana waa inaan ku dayanaa midnimaa ka sheekeynaysa. Okay, waa garanay. Kasoo gudub ictiraafkii Somaliland la siiyey, wuxuu ku dhahay ayaa noo sheegi karo. Waxay ahaataba niyo Sheekh Shariif horta kulley nin Muqdisho ka xiga ma lahan, saasoo ay tahay. Dabcan hadduu Sheekh Shariif saaxiibkiisa oo haysto anigu ma sheegin, laakiin intii laga soo gudbo, Soomaaliya oo dhan waxa waaye meel madalisay oo qof walba oo Soomaaliya qabiil walba uu leeyahay oo ku noolaan karo, qof walbana wanaag mataqaana lagu soo dhaweeyo, oo aan mataqaana shalay raggii dee wadla kasoo xukumay ma aqaan reer Muqdisho Dani wuxuu ka sameeyey, oo aanan ahayn inuu mataqaana dee iska hadlo hadal, ma ogtahay, afxumo waxaa la lahaa waxa waaye dagaal colaadna nabadda way kaa gaxaysa, colaadna waxba kuma darto. Af caw ninkiisa ku yeelaa afkiisa markii laga soo reebo Muqdisho dad dhex joogo oo reer Muqdisho asal lahaa baa Muqdisho, dadka reer Muqdisho waxaysan u qalmin ku sheegay. Iska ilow Daniyo all the way madaxweyne Puntland ka iska ilow. Markii laga soo gudbo, laakiin waxaan malaynaya de inuu runtii waxaysan waxaan horta aniga ruuxayga markaa waxaan ka filinayna igu noqotay nin dhan oo yimid, maxaa kasoo tanaasushay saddexdii san iyo baraa maqneed? Maxaa kasoo tanaasushay? Just waa imaatay hadalkiina waxaa waaye afkaaba kaa soo xado, maadaama caqli aad ku ceshata aad lahayn. Waxaad leedahay dastuurkii 2012-kii baa lagu laabanayaa, inta kale wixii faraha un baa idin xanuunay maahane waxaa ka shaqaynaysa. Hore waxaa loo yidhi dowlad iyo indha quraansho labada lama arko. Dadkii dowladdii, madaxdii dowladdii oo idin oo halkii xildhibaanna ognahay 101 ergey inay soo dooratay, oo mataqaana waxay ansixiyeen 370 xoogaa xildhibaanaad, oo markii laisku daro ergooyinka soo dooratay keliya 4000 koroo dhaafaya, oo golaha wasiirada ku jiro, oo golaha fulinta ku jiro, ninkii aanan ixtiraama muujinayn tusaale. Marka anigu ma aqaan meeshuu u socdo, laakiin kulley ma ogtahay hadalkii adiga meeshan waxaa u timid inaad dadka reer Muqdisho aa rabtid markaa beri madaxweyne aad noqotid inaad ku dhex noolaatid oo canshuurta ku siiyaan oo ku difaacaan oo madaxweyne soo dhowow lagu dhaho oo shiribkii lagugu soo dhaweynayo shirib badan lagu waxaana dadka inaad ku jisaartid. Markaa dhahdeed dadka sheeganaya, yaa kaa sheegtay Muqdisho? Yaa kaa sheegtay? Adigaa imaa waayo sooma? Yaa kuu diiday? Ma adigaa diiday mise lagaa diiday? Marka waxaan caqliga gelina. Marka runtii aada uga xumaa reer Puntland. Runtii dad badan oo mataqaanaa waxtar dalka walaa way soo mareen, haddana dalka way joogaan. Marka laakiin ninkaan oo kale inuu matalo kulley aniga isma dhahayn oo u qalmo runtii. Shirkana waa sugayaan waxa ka soo baxo. Anigu waa ii caddahay, jawaabta already waa haystaa. Sababtu waxay tahay hadduu taagan yahay dastuurkii, dowladduna laba option miday haysta: inay dastuurkii afarta qodob oo la ansixiyo muranka dhaliyay. Ilaan dastuur marka laga hadlayo asaga dadka heshiisiiya, asaga lagu heshiiya, waa wax mudan in laga doodo. Adigu fikirkaa qabtid waa inaad ka doodaa, dadkaa ku qancisaa, dee cidaa ku qasbi karta malaha, maogta? Haddaa adiga wax dadka aa ka diidi kartid bo oo ikhtiyaarka xornimada iyo tayada iyo tabarta abaysid bo, dadka kale yaa ka qaaday? Muhiimadda waa intaas. Wax diid haddaa wax lagaa diiday, waxaad doonayso lagaa diidaya. Marka anigu kulley wax ka soo baxay dadkaas ma arkay. Danina kulley inuuna caqligiisna sii daya qof walba arki doona kuma haystay.
Waa maasanta garyeel oo waa isku balance garanaynaa.
GoFundMe magaca sax.
GoFundMe, waa GoFundMe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa si gaara Raxan Reeb Iyo ninka in adeerkaya Rabsho iyo asxaabta keeto halka saaran. Waxaan kasoo jeedaa deegaanka Puntland iyo gaar ahaan madaxweynaha Puntland ee caawa halkan lagu falanqeynayo, lagu dhegan yahay.
Waxaan falanqeynaa wixii adiga qof waxaan falanqeynaya.
Anigu waxaan ahay, aniguna fakarkeetaan qabaa oo waxaan rabaa inaan fakarkeyga ku saabsan Puntland iyo Siciid Deni iyo Xasan ba inaan ka hadlo si nadiif ah oo hufan. Horta Puntland waa dalka Soomaaliya ka mid tahay, Xasanna waa madaxweynihii dalka Soomaaliya sida saxda ah. Laakiin Xasan annaga haddaan reer Puntland nahay, wuxuu noo qabtay ama wuxuu nagu soo siyaadiyey maan arag, sababtoo ah 2 sano waxaan ku jirnay dagaal qolada Daacish la yihahdo oo international ah. Labadaas sano Xasan meeluu kaga hadlay uu yiri, "Niyahow, Puntland way mahadsan tahay dagaalkay ku jirto, shacabkeedu waa mahadsan yihiin, cadowgaas ha laga qabto, maxaad u baahantihiin?" Ugu yaraan xataa hambalyo. Waayo intaa maalin walba dhalinyaro reer Puntland ah oo Soomaaliyeed baa qaraxyo la qaxayeen, la kacayeen baan ka wadaa, dhimanayey, xaalado adag baa la marayey. Xasan waxyaalihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu eelaboorkii ama baasiboorkii Soomaaliga loo diido dhalinyaradii dhaawaca ahayd. Haddaad ii keentaan ama aad garanaysaan meel uu Xasan ugu hambeliyey ama uu ugu tacsiiyey shacabka reer Puntland oo iyagu isku tashiga wax ku qabsaday mooyaane, haddaad keentaan, waxa weeyaan annagu waxaan nahay beenlooyaal baana. Annagu Xasan wuxuu noo qabtay ma jirto, wuxuu nagu soo siyaadiyeyna ma jirto.
Maxaa Xasan maxaa ka filan idin qabtaa? Taan maxaa ka filan, maxaa ka filan?
Mas-uuliyadda dalka Soomaaliya waxay saaran tahay Xasan.
Mayse fiiri, aan kuu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh diyuuradihii duqeynayo dhan asaa visa siin ay duqeeyaan meesha, taas uma ogid?
May, annaga nooma siin. Annagu Imaaraad baa noo duqaynayay.
Go fadhi, ii kaadi. Baasha tan moogtahay inaa meel godgelisa ma rabnaa, moogtahay. Baasha tan waxa waaye waa mucaaraday kartaa systemka hogaanka dalka, xaq baa u leedahay mucaaridid ama taageertid, is not big deal. Laakiin haddaad
Madaxweynahayagana waa difaacaya.
Sugde, ama waxaan ka wadaa micnaha saa doonto waddankaaga waaye, ma fahanti? Waxaan ka wadaa madax diyuuradihii Soomaaliya duqeynaya, dowladda Soomaaliya visa siisa, wax internationally waaye, cid walbana uu soon tahay taas. Laakiin waxaan rabnaa inaan maanta caawa ka hadlo khudbooyinkii Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Deni Xamar buu yimid, waa uu khudbeeyey. Wuxuu ku khudbeeyey waa soo dhegeystaan filayaa. Isbeddel baa ku yimid fikirkiisii ahaa Xamar meel la aada ma ahan, Xamar waa bahalagaleen, balaaya joogta. It looks like waxay ogtahay inuu fikirkiisii xoogaa iska bedeleen, uu yidhi Xamar anagu ka tegi mayno, waa saa oo nimid waaye, ma fahanti? Adiga marka halka doodda halkaas bay taagan tahay, see wax kula muuqdaan?
Waad mahadsan tahay. Horta daqiiqadayga qayb baa iga qaatay. Waan jeclahay.
Meel khaldan baa aadaysa haddee dooda laga soo gudbin, dooda laga soo gudbin waayo waxaa taa ka hadal.
Waa mahadsan tahay Raxreebow. Kolley hadduu qolku dhinac ka rarneen waan doodi doonaa, waan hadlayaa.
Raali noqo, iga qallay, iga qallay buuq.
Dhammaantiin waxa waaye anoo hadda kasii dhici rabo oo arkan oo lifeka CK lajimiinta saaran. Marka waxaa isdhahay marka soo booqa labadaada erey tuura isdhahay. Marka niyo waa idin salaama. Horta waxaa waaye niyo sheekadan barnaamijka CK hadday muuqaalo laga soo duuduubay oo kuwa soo mataqaanaa screen recording aan dadaawaday, codod uu shishiday aan dadaawanayay. Niyo arrintan aniga waxyaaba badan xitaa shaxda waa fahansanaa. Horta xariifkaas waa nii durmara. Horta xariifkaas horta waxaa lahayd dhalinyaro ula deganaa, ma fahantin?
Haye.
Xariifkaa dhalinyaro ula deganaa, dhalinyarta ula deganaa aa afuufi jireen, ma fahanti?
Inna lillahi wa inna
Qosol ma jiro walaal, walaal, qos xil la qosla lama joogay siisay CK.
Inna waa qosol.
Macnaha xariifka hadda, xariifka Naasara waxaa taagan tahay shibiisa Naasara laga dhigi jiray.
Af Talyaani fahmade.
Oo kiisana ku soco.
Ku soco.
Marka xariifkan waxaa la dhahay dhalinyara isla degnaayeen, dhalinyartaas asagana bidixilu ahaa. Horta muuqaalada waa hore uu soo duduubi jiray. Aniga horta shaki kan waxaa islaa hal maal inaa qabata midkaa ma fiirtaa islaa hal maalin horta asagoo nooc kale usoo socdo oo TikTok
Walaalkii oo jaale kiin oo jaale aan kaa dhex galo, ma fahante?
Horta ninka adaaba hore u arki jiray. Ani sheekada markay soo baxday caadi uga fiirsid, ma arag.
May, TikTok oo ka arki jira, ani live weliga kuma.
Xariifkay sheekada markay soo baxday caadi u daawa, sidiisa boqolqolooc u soconaa, maba ka helinbo.
Yes, ma fahamtay?
Reactionkayga ku sheegay, boy.
Ase dhan wuxuu soconaa laan alif camal, laan alif, ma fahmay adi? Alif axmaar ma fahmay mo xariifkan aabaya laan alif camal u soconaayo.
Marka Marka xariifkan waxaa la sheekada hal mar waa idiin soo gabgabeynaa. Xariifkan waxaa la dhalinyarta oo guriga ay isla degnaayeen aa afuufi jireen, muuqaalay ka qabsadeen aa lahay. Muuqaalada markay ka qabsadeen, lacagta biilka oo guriga kirada iskaga bixin jireen. Marka xariifkan lacagta sidii looga qaadanay, midaa mid maa safar aada, ma aqaano adiga sheekada, midaa kusoo haray, lacagtii aa lagu heshiin waaya alla oo labada nin u kala diri jiray. Marka wuxuu dhahay midaa muuqaal haya, marka midaa muuqaal ka haya xariifkaas oo asagoo la dilaayo, la cunayo, aa muuqaalaa laga duubtay yar marka oo reer Gaaris eh.
Abo muuqaal Dhino muuqaalnaadana dheh, sharax baasha.
qabiil.
Hoogaa ubax yar iyo tufaax u yeel muuqaalnaadana.
May, micnaha xilli dambe waay dadkan inaa cabsi cabsi aan u shidaan diidanahay no, xilli dambe waay micnaha, ma fahan? Dadka inay naxaanaan cabsanaya, qof walba dabada gacanta uu ku qabsado, ma fahan?
Sax.
Marka xariifkan mid marka reer Gaarise, yar reer Gaarise oo inta Nairobi jooga oo mirir ah, yaa wuxuu dhahay: "Walaalow niyo, midaa muuqaal iga haayo, niyo waxaa samaysaa xariifka muuqaalka tale inaad teleefonkiisa qabato, muuqaalkaa kasoo delete garee, anigana lacagan ku siina camal."
Waa gartay.
Marka xariifkii wuxuu dhahay: "Hay waaye, meeqaa isiinaya?" Lacagaa lagu heshiiyey. Adig sababta ani maanta sii kaya haddaa aniga laayir ahay oo adiga aan wax kuu qabanayo, haddaan ku dhaho niyo Sharma Boy aan soo qabanaya, haddaan ku dhaho meeqaa isiinaya, ay dhahda intaas isiinaya, Sharma Boy haddaan kuu soo qabta lacagta haddaa igu boodi, ka waran?
Dhibkeeday leedahay, haye.
Shabiizo waay oo ani weliba ilkaha la iga daalay aa lafa gashto.
Aad iyo aad.
Haye, si fiican.
Xariifku wuxuu sameeyey shaqadii usoo qabtay, muuqaalkii uu kasoo dirsaday xariifkii wuxuu dhahay lacagti si gabar kale oo waxaa jirta oo wuxuu dhahaa abtigay waa abti aan u ahay camal, ma aqaano xariifka xitaa anigo qabiilkiisa lama garanayo ilaa hadda, meelaa lagu riixoyaa, laakiin in lasoo qabto qabiilkiisa saxda waa laga sheegsiinaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka xariifkii
Sheekada ku soco, gabadho abtigu ahaayeen.
Gabadhu abtigu ahaa yaa marka sheekadii way ogaatay, muuqaal hadday codku waa daawanayso waa ujeeday. Marka wuxuu dhahay inuu gabadhaas camal ka qari, ha ku dhihin camal muuqaalka anoo liyo cunayo waay, ha ku dhihin camal, waxaa ku dhahdaa muuqaalka waxaa waaye anoo qasqas marsanayo waay camal ku dheh.
Waa gartay.
Gabadha iyo ku fahmin camal.
Waa gartay.
Hadday marka muuqaalka adiga meesha reactionka ka bixinaysa meel oo maarata xariifka telefonka ku hadlaayo uu dhahayo niyo waxaas caadi waayo uu dhahayo, maarata adiga aa qoslaysi, maarata muuqaalka waa haddaad
Sheekada hadda saa u wadid waxaan daaraya dhan 100% sax waay in la
Wallahi, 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 kin oo jaali sheekadiisa haddaa ka dhex galo oo 2 daqiiq siiyo walaalkay, waa jeclaan lahaa weli hadduu igu sharfaayo waaye.
Way walaalku waa dhameeyey, ani uurtimidaa marooyaabu.
Ku dhamoowe, ku dhamoowe.
Habis xariifka marka waxaa dhacday allay lacagtii uu ugu booday gabadhii iyo lacagtii wixii aa lagu heshiin waaye. Sheekada askar askar ay tagtay gabadhii waxaa lahay ma aqaanan oo gabadha ma adi askar askar ay ma adi askar. Sheekada waxaa waaye, sheekada marka meesha waxaa ku wareersanaya asaga inuu askarta uu wacday iyo inay gabadha askarta u wacday, wax saas ade. Xariifka sidaa lagu xiray, ma fahanta?
Haye.
Marka la xiray xariifkan, muuqaalada markaasuu soo qarxiyey no aniga sheekada wuxuu dhahay askar askar hadday tagtay.
Soo dhawaa. Marka midaan ku weydiinaa, midaan ku weydiinaa marka.
Ha.
Muuqaalkan dambe oo lacagta markuu bixi waayey dharka laga dhigaayo ee loo hanjuwaayo ee lagu dhahayo sheeg yaa ku kufsaday, lugaha kala qaba ay leeyihiin, ninka Nigerianka oo la jaadgarayn jirta saaxiibka leeyaad sheeg ay leeyihiin, kan naftirkiisa inta taagan asana hadda maku kufsanin oo ay dhahayaan waa muraangaa soo maaha qofka saas yeelaya qofku lacagta uga bax.
Wallahi I don't know muuqaalada, sababta muuqaalada qofka ka duuwaayo aniga wejigeeda wejigiisa maana arkin mugta, qofkaas wejigiisa mu isku qaban mugta.
That's true, laakiin waxay sheekada way ku imaanaya maadaama ninkii oo caawiyey oo muuqaaladii ka tirtiray lacagtii uu kuleeshiye uu ku booday, isla isagii ah waxaa leeyahay marka garaacay oo dadkana ku ceebeeyey, ma garat?
May, muuqaalada micnaha sida exactly maarata hadda oo
Waana sababta loo xiray, waana sababta loo xiray yarkaas ya.
Nin muhiimadda dhan.
micnaha qaab Exactly, fiiri, qaab exactly adiga xitaa codka, micnaha codka caadiga ah micnaha loo dhegeysto, codka caadiga lasoo qarxiyay, muhiimadeeda waxaa waaye Yarkaas in uu micnaha uu rabay in uu muuqaal uu kasoo tirtiro ninkan.
Waa gartay.
Asagana uu lacagta uu diiday. Marka xariifkaas Soomaaliyey, Soomaali weyney, hadda aniga waa kasii aamusir, waa Sharma Boya soo gelinaa. Soomaali weyney, waxaa ogaatiin.
Kino Jali horta walaalkay wuu
Soomaali weyney, Soomaali weyney, waxaa ogaatiin, waa kasii aamusi rabaa. Soomaali weyney, waxaa ogaatiin xariifkaas qaniis waaye, xariifkaa qaniis waaye.
Mana tegi kartid, waa saarnaane, waa saarnaane.
Isbitaal haye, may, waa saarnaana. Xariifka hadda I don't know isbitaal muu joogaa, ma aqaano. Qabiilkiisi saxda ah in loo tago waxa waaye, qabiilkiisi saxda lasoo ogaanayaa. Qabiilkiisi saxda markuu soo sheego oo qabiilkiisa saxda lasoo ogaado, qabiilkaa gacmaha inay gacanta ku qabsadaan ha fakadaan.